Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel kasta aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamij oo markaasi kaga hadlayno arrimaha la xiriira socdaalka badaha qaybahooda kala duwan, iyadoo maalmihii ugu dambeeyey ama bilooyinkii ama sanadihii ugu dambeeyey marinada badda ee maraakiibta isaga kala goosha ay noqdeen marin markaasi u xiran kooxo markaasi gaara, iyadoo markaasi ay sababtay taasi sicir barar aad u weyn oo markaasi la kulantay dunida inteeda kale ama dunyada intooda kale. Haddaba waxaa maanta barnaamijkan kaga hadli doonaa, haddii Alla idmo, Shiinaha oo furtay jid cusub oo badeed. Wadadan la furay ayaa waxaa lagu magacaabaa Arctic Ocean oo halis gelin karta muhiimadda Badda Cas iyo kanaalka Suez. Dunidu waxay mar kale wajahaysaa isbeddel weyn oo ku saabsan waddooyinka ganacsiga caalamiga. Muddo dheer, maraakiibta ka kala goysha Shiinaha iyo Yurub waxay ku tiirsanaayeen waddooyin ay ka mid yihiin Badweynta Hindiya, Gacanka Cadmeed, Baab Almandeb, Badda Cas iyo kanaalka Suweys. Laakiin xasradaha amni ee ka jira Bariga Dhexe, dagaalka u dhexeeya Israa'iil, Maraykanka iyo Iiraan, khatarta ka jirta Marinka Hormuz iyo weerarada lagu hayo maraakiibta ku sugan Badda Cas ayaa ganacsatada iyo shirkadaha maraakiibta ku qasbaya inay raadiyaan waddooyin kale. Halkaas ayay Shiinuhu ku arkay fursad weyn. Waddada cusub ee loo yaqaano North Sea Route ama waddada badda waqooyi waxay maraa dhinaca waqooyi ee Ruushka, iyadoo ka gudbaya biyaha Artiga, waxayna Shiinaha si toosa ugu xiriirin kartaa waqooyiga Yurub. Safarkan ayaa mararka qaar qaadan kara ku dhowaad 18 ilaa 20 maalmood, halka waddada Suweys ay qaadan karto in ka badan 40 maalmood, iyadoo ku xiran dekedda, xawaaraha markabka iyo xaaladda amniga. Su-aasha weyn waxay tahay: Shiinuhu ma bilaabay inuu mustaqbalka ka tashado Badda Cas, Baab Almandeb iyo kanaalka Suweys? Qaybta koowaad: waa maxay waddada Artiga? Waddada Northern Sea Route waxay ku taallaa dhinaca waqooyiga ee Ruushka. Waxay isku xirtaa badweynta Basifiga iyo badweynta Atlantic, iyadoo mara meelaha Artiga ee u dhexeeya badda Bering iyo dhanka waqooyi ee Yurub. Muddo dheer waddadan waxaa caqabad ku ahaa barafka aadka u badan, laakiin isbeddelka cimilada iyo yaraanshiyaha barafka Artiga ayaa kordhay muddada sanadka ee maraakiibtu awoodaan inay isticmaalaan qayb badan oo waddadan ah. Cilmi baaris lagu sameeyey lagu daabacay Nature waxay sheegtay in baaxadda barafka Artiga ee bisha Sebtembar ay hoos u dhacday 35.8% ti u dhexaysay 1980-kii ilaa iyo 2024-ta, halka tirada maraakiibta gala aagga Artiga ee Polar Code ay kordhay 37.3% intii u dhexaysay 2013-kii ilaa 2023-kii. Taasi waxay ka dhigan tahay in waxa hore looga arkay waddo barafku xiray ay hadda noqotay waddo ganacsi. Oo sanadkii 2025-kii waxaa dhacay tijaabo weyn, tijaabo si weyn indhaha looga qabtay. Markabka Istanbul Pride ayaa ka dhaqaaqay dekedda Ningbo Zhoushan ee Shiinaha, isagoo u socday Felixstowe oo ku taala Britain. Waxaa lagu magac daray adeegan China Europe Arctic Express. Qorshihii hore wuxuu ahaa in safarka qaato qiyaastii 18 maalmood. Markabku ugu dambeyn wuxuu gaaray Felixstowe qiyaastii 20 ilaa 21 maalmood kadib, taas oo weli aad uga gaaban safar badan oo lagu maro kanaalka Suez ama lagu wareego koonfurta Afrika. Warbixin laga sii daayey Shiinaha ayaa sheegtay in safarka Ningbo ilaa Felixstowe lagu qiyaasay 18 maalmood marka laba bardhigo in ka badan 40 maalmood iyadoo la marayo Suez Canal. Tani waa sababta waddada Artiga loogu arkayo fursad cusub oo ganacsi oo caalamka ah. Haddii badeecado ku timaada Shiinaha ay Yurub ku gaarto ku dhowaad 18 ilaa 20 maalmood halkii ay qaadan lahayd 40 maalmood ama ka badan, shirkadaha waxay heli karaan faa'iido weyn. Sababta labaad waa amni. Waxaa mara meelo badan oo xasaasi ah. Markabku wuxuu ka bixi karaa Shiinaha, wuxuu mari karaa badweynta Hindiya, Gacanka Cadmeed, Baabal Mandeb, Badda Cas, Kanaalka Suez, kadibna Mediterraneanka. Laakiin waddadan waxaa saameyn kara dagaalo, weeraro, khataro burcadbadeednimo, caymis qaaliya iyo xirnaansho ama carqalad ku timaada maranbiyood muhiim ah. Sannadihii ugu dambeeyey, weerarada Xuutiyiinta ee maraakiibta ka socda Badda Cas waxay sabab weyn u noqdeen in shirkado badan ay qiimeeyaan waddooyin kale. Xitaa bishii Julaay 2026-ka waxaa jiray digniino cusub oo ku saabsan khataraha maraakiibta ganacsiga ee Badda Cas, iyadoo Bakistan sheegtay in si gaar ah ugu walacsan tahay hanjabaadaha loo jeedinayo maraakiibta ganacsiga. Xaaladda Bariga Dhexe waxay arrintan siisay muhiimad cusub. Dagaalka Israa'iil, Maraykanka iyo Iiraan wuxuu saameeyey amniga marinbiyoodka gobolka. Marinka Hormuz wuxuu noqday meel aad u xasaasi ah, iyadoo barafka taraafikada maraakiibta ay si weyn hoos uga dhacday markabka la barbar dhigo xaaladii ka hor dagaalka. Reuters ayaa 11-ka Agost 2026-ka sheegtay in maraakiib aad u yar ay marayeen Hormus marka loo eego cadaadiska ka hor dagaalka. Dhanka kale, khataraha Badda Cas iyo Baab Almandab ayaa iyadana sii jirtaa. Arrintani waxay muujinaysaa xaqiiqo muhiim ah: ganacsiga caalamku wuxuu ka tirsan yahay dhowr marin biyood oo aad u cariiri ah. Haddii mid ka mid ah la carqaladeeyo, saameyntu waxay gaari kartaa qiimaha shidaalka, cuntada, caymiska maraakiibta iyo badeecadaha adduunka oo dhan. Intaasaynu ku safmarinaa barnaamijkeena ayna kaga hadlaynay arrimaha la xiriira maraakiibta dunida oo waddo kale cusub helay. Inta barnaamijkan kiisi xigaan ku mudana, waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.